Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka oo si weyn uga cabanaya dowladda federaalka ay Soomaaliya, sheegan in xaaladoodu ay aada halis u tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay shakhsi kasta oo mucaarad ah oo isku dayo inuu ka qayb qaata fowdada dalka in tillaabo adag ay ka qaadayaan ciidamada amniga ah ee ka howlgelaya gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Baydhabo oo weli u muuqata midaan la isla meel dhigin. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo ka wada hadlay sidii loo deji lahay xaaladda magaalada Baydhabo, xilli bulshadu ay si weyn weli u dareemayaan saameynta ay ku yeelanayso colaadda ka jirta duleedka oo ay wadaan ciidanka maamulka Laftagareen oo madaxda u ahaa. Dhinaca gobolka Gedo haddaan eegnana, weli waxaa jirta xiilad xiisadda ay isaga soo horjeedaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxay ku howlan yihiin tallaabooyin ay doonayaan inay deegaanka ka hirgeliyaan, halka Axmed Madoobana uu dhankiisa qorsheynayo inuu ka hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaaga daawadayaal, qodobadaas aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga dayrinaya xaaladooda amni ee magaalada Muqdisho. Waxay si cad u sheegeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka amar qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inay go'aan cad ku gaareen in tilaabo laga qaado qof kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto banaanbaxa lagu qabanayo Muqdisho. 4ta Juun ayay sheegeen in dowladdu ay markii ugu horreysay bilowday khidad ka adag hababkii hore uga howlgeli jirtay gudaha Muqdisho, waxayna sheegeen inay dhammaan cid kasta ogeysiinayaan halis kastoo ay la kulmaan inay taamid ay ka dambeeyaan, si dhaban ay go'aan uga gaareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka xubnaha mucaaradka iyo Xasan Cali Kheyre ayaa si isku mid ah u sheegay inay xilliga kan jirto xaaladdii amniga ugu dareed ee soo wajahda. Waxay guud ahaan ku wargeliyeen xaaladda ay wajahayaan beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed oon ka mid ahayn kuwa maanta hoggaanka dalka haya. Waxay fariin adag u direen hay'adaha ammaanka iyo guud ahaan madaxda hogaaminaysa, waxayna u sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in ayaga loogu cagajugleeyo in tillaabo laga qaadayo. Xilli hadalladaas ay kasoo yeerayaan xubnaha mucaaradka ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay qof kasta noocay rabta ha ahaato ee isku dayda inay ka abuurto xaalad kacsanaana iyo bulshada oo xaalad abuur loo sameeyo in tillaabo adag ay ka qaadayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadallada sida weyn looga hayo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa ka mid ah inuu u sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay hore uga soo gaartay dhaawac ay ku qaadeen guriga oo deganaa Saadiq John oo xilligaa ahaa taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa, iyadoo weerarkaasi lagu dilay ilaa 7 qofood oo waardiyaha gurigiisa ka mid ahaa. Xilligaas ayaa dhaawac ka soo gaaray gacanta Cabdiraxmaan, laakiin Fiqi ayaa toos u sheegay xilligaas in howsha loo fududeeyey maadaama gacan kaliya ay wax ka gaareen. Hadda hadduu isku dayo inuu qas iyo foodo ka abuuro dalkana, si toos ah uu noloshiisa ugu wey doono. Arrintaas ayaa walaaca sii kordhinaysa mucaaradka, cabashadoodana ka dhigaysa mid loo qaateena inay tahay mid si weyn ay go'aan ugu gaarto dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor hadlayay kana hadlaya Villa Soomaaliya maruu ka soo laabtay safar dalka dibaddiisa uu jiray, ayuu 16kii bishani waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ee banaanbaxa ay ka wadaan Muqdisho aysan ahayn banaanbax nabadeed, laakiin uu yahay banaanbaxa lagu abuurayo caadifad laguna doonayo bulshada in lagu kiciyo, sidaas daraaddeedna ay tahay in tilaabo adag dowladda ay ka qaato. Madaxweynaha ayaa si adag ugu amray dhammaan saraakiisha ka howlgasha gobolka Banaadir inay si adag u sugaan amniga ayna ka shaqeeyaan ka hortagga cid kasta oo ku howlan falalka amni darrada ee loo geysanayo dadka ku nool Muqdisho ama laga abuurayo caasimadda dalka. Si guud marka loo eego hadallada adag ee ka soo baxaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi guud ahaantoodu waa kuwo aan u hilinayn mucaaradka, waxayna muujinayaan in go'aano adag oo ay jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato, taas oo tillaabo adag looga qaadayo qof kasta oo shaki looga qabo inay falal ammaan darra abuureyso. Macalin Mahdi ayaa hore ugu wargeliyey xubnaha mucaaradka una sheegay fowdada hadday ka deegi waayaan gobolka Banaadir in tillaabo adag laga qaadayo, wuxuuna sheegay qof kasta oo ka mid a iyaga inay xaq u leedahay inay si nidaama banaanbax u samaysato, balse marnaba aan la aqbalayn banaanbaxaysa dowladda ogolaan. Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha booliiska iyo taliyayaasha dhammaan hay'adaha dowladda ayaa si toos ah gobolka Banaadir wuxuu ugu amray gebi ahaanba inay ka foojignaadaan in degmo walba laga qabto wax banaanbaxa. Sida muuqata, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha degmooyinka u qaabilsan dowladda ayaa mid walba lagu amray inuu ka hortago tillaabo kasta oo lagu waxyeeleynayo amniga. Haddii guud ahaan taliyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaashu ay go'aankaasi fuliyaan, waxaa meesha ka baxaysa haba yaraatee in dadweyne badani soo baxo. Inta badan degmooyinka qeybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir horay uma soo bixin bulshada, balse meelaha qaarkood oo aada ugu dhow dhow goobaha lagu banaanbaxayay ay aada loo isticmaalayay. Midda kale, xubnaha mucaaradka dhabarjabka weyn halka uu ka soo gaaray marka laga hadlayo banaanbaxyada waxay qayb ka tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaan ku guuleysatay gudaha magaalada xeryihii barakacyaashu ay ku noolaayeen in guud ahaan laga raray loona bedelay goobo ay ganacsato gateen. Goobahaasi waxay ay qeyb weyn ka qaateen inaan la helin bulsho badan oo magaalada gudaheeda ku jirta, sidaas daraaddeedna dadki ay noqdeen kuwa u kala daraabay afarta jihe ee magaalada Muqdisho. Markaan ka tilaabno magaalada Muqdishona, deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka soconaya dadaalada xooggan ee lagu doonayo mucaaradku inay halkaasi uga qayb galaan shirka. Halkaasi waxaa gaaraya qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka oo shir kula soo yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ku jira ayaa weli wada dadaalada ay ku doonayaan mar kale inay ku muujiyaan awooddooda, taas oo ay kaga hor imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo ah kuwa ugu awoodda badnaa dalka marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa dhinaca siyaasiga ayaa xilliga kan u muuqda in arrintooda ku soo aruurtay oo keliya sheeko, laakiin dowladda federaalku ay si adag arrintaasi u wajahayso, marna aysan aqbalayn inay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo fowdo. Qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanada ku qanacsan siyaasadda dowladda ayaa hore u taageero sheegana inaan loo baahnayn bulshada in kicin lagu sameeyo, sidoo kalena fowdo iyo qas laga abuuro magaalo nabada. Magaalada Muqdisho muddo waxay ku naaloonaysaa xaalad nabdeed, mana jirto dhibaato ay dadku qabaan. Si nabad ah ayaa loo joogaa goobaha ganacsiga, hodheelada iyo maqaayadaha oo awal caado ahayd in si toddobaadla loo galo, dhibaato weyn halkaas ay shacabka ka soo gaaraysay. Magaalada Garowana waxaa suurto geli waayey in la qabto banaanbaxyo oo qorsheynaya Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ayaa u sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin in banaanbaxayaal ku sugan Garowe ay halkaasi uga hadlaan arrin ka taagan magaalada Muqdisho. Ma jirta, ayay dhaheen shacabka reer Garowe, wax uga xiran Muqdisho oo ay tahay sabab ay halkani siyaasadda uga banaanbaxaan. Sidaas daraaddeed ayay toos ugu sheegeen inuusan marnaba kala geyn ummadda, dadkana uusan qoorta isu gelin, sidaas daraaddeedna oo wato wixii siyaasaddiisa la xiriirta, balse marnaba shacabka aan lagu kicin wax aan shaqadooda ahayn. Wahagaag haddaan aadan dhinacaasa Koonfur Galbeedna weli waxaa taagan kulamada xasaasiga ah ee looga arrinsanayo xaaladaha amniga magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa weeraro xoogan ay hore uga dhaceen, kuwaas ay ku soo qaadayaan ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo kulamo xasaasi ah, kuwaas oo guud ahaantood uga hadlayeen sare u qaadidda amniga, soo celinta midnimada dadka iyo sidii loo heli lahay bulsho wada dhammaystiran kana shaqaynaysa amnigooda iyo sidoo kale siday ku heli lahaayeen maamul loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa si gaara ugu baaqay saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba inay ka hortagaan mar walba caqabad kasta oo bulshada deegaanka kala geynaysa. Si gaara ayay ugu baaqeen dhinacyada aaminsan inay magaalada ay si xooga mar kale ugu soo laabtaan Oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee xilka laga qaaday Cabdicasiis Laftagareen ayay ka codsadeen inaysan marnaba weerar dagaal ah aysan dib ugula soo laaban magaalada Baydhabo. Si guud marka loo eego, Baydhabo ayaa weli waxa ay tahay magaalo ay ka soconayso qabanqaabada doorashada qof iyo cod, oo markii ugu horreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tillaabo adag qaaday, taas oo ku dhammaatay si guula, balse natiijada aan weli la shaacin, ayna arrintu u muuqato in weli guddiga doorashada ee madaxa bannaan iyo soodimaha aysan u suurtogelin natiijada inay ka helaan dhanka maxkamadda sare, kadibna tillaabo hore loo sii qaadayo golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, iyadoo halkaas kadib lagu dooran doono madaxweynaha, kadibna maxkamadda sare mas-uuliyiin ka socotahay halkaas ay gaari doonaan, xil kalena loo dhaarin doono. Dhinaca gobolka Gedo haddaan aadnana, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo taageero xoogan ka helaya dalka Kenya ayaa weli halkaasi dadaallo xoogan ka wada. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaa ku howlan si uu kaga hortegi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka lagu baratamayo oo xiisadu ay laga cabsi qabo inay ka qaraxdo waa gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Adolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale Luuq iyo deegaanada ay ka mid yihiin Garbaharey. Waxaa guud ahaan deegaanadaasi cabsidu ay tahay mid si weyn dadka deegaanku ay u qabaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay halkaasi cabsida ka taagan. Qaybo ka mid ah waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan marnaba si xooga aysan halkaasi ku imaanin, xilli taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland uu bilaabay magacaabista taliyayaasha loo magacaabayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo la filayo inay howlgallo culus fuliyaan. Saraakiisha la magacaabayo dowladdu magacowday ee taliyuhu u kala dhiibaya shaqooyinka ayaa la filayaa maalmaha soo socda in gulufka colaadda ee dowladda federaalku ay ku wajahaysa halkaas ay saameyntooda ku yeeshaan. Si guud marka laga hadlayo, dalka Kenya ayaa weli u muuqda mid taageeraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay helayaan gaashaanka ugu xooganaa oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taageerada uga imaaneysaa dhinaca dibadda. Labada dal ee dariska la ah ayaa si weyn xilliga kan uga shaqeynaya sidii Axmed Madoobe aan meesha looga saari lahayn, sidii ku dhacday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horay dagaal culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isaga ku dhex maray magaalada Baydhabo duleedkeeda uu daqiiqado qura uga dalaabay halkii uu madaxweynaha isugu doortay. Waa hagaag, aan bal eegno qeybta faallada. Markaan eegno qeybta faallada, sida la socotaan mucaaradku dhowr jeer ayay hadleen. Bil gudaheed ayay soo saareen 3 jeer inay banaanbaxyo xilliyo kala duwana. 10-kii bisha ayay banaanbax sheegeen, 16-ka ayay doonayeen inay banaanbaxaan, 10-kii waa u suurtageli weysay. 16-kii bisha ayay haddana madleen, waa u suurtageli weysay. Hadda ayay 4ta Juun ay mar kale isla bishan gudaheeda iclaamiyeen, iyaga oo sheegay inay banaanbaxooda ay qabsan doonaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii hore u muuqatay in sida dastuurku ogol yahay ay ogol yihiin in banaanbaxa la qabto, hadda waxay u muuqdaan gebi ahaanba inaysan aqbalayn, aysan ogolayn in wax banaanbaxa lagu qabto magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay diido in banaanbax la qabto oo magaalada Muqdisho banaanbaxaasi uu ka qabsoomi waayo, mucaaradka markana waxay ku noqonaysaa cashar lama iloowaana oo markii saddexaad ku dhacaya. Dhowr jeeroo hore eedeynta inta badan shacabka uga imaanaysa xubnaha mucaaradka oo meelay ku dhaqanaysa jirin waxay tahay in dad taageeray oo garab siiyey oo dowladda dartood ula dagaalamayay inay hadda weli xabsiyada ku jiraan oo ay xiran yihiin oo aysan jirin cid soo daysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana halkeedii ayay ku haydaa oo xabsiyada ayay weli ku haysaa. Xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegayey inaan wax la qaadan kara aysan ahayn oo la aqbali karin oo aysan suurtagal ahayn mar kale inay dadku isbiimeeyaan oo ay ka qayb galaan banaanbaxyada iyo sidoo kale ballanqaadyada ay sameynayaan oo ay leeyihiin dowladda ayaan kaga soo horjeednaaye inoo garab siiya. Dhalinyarada qaarkood ayaa soo qaadanayay caruurta ay dhaleen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, iyaga oo meel fiican fadhiya, cunto cunaya, mararka qaarkood iyaga la sawiran, waxayna u sheegayeen oo ay ka dalbanayeen marka hore safka soo mariya, caruurtiina iska soo hormariya, sidoo kalena xaasaskiina iska soo hormariya, waayo dadkaad u wacaysaan Waa xaasas, waa gabdho rageed iyo sidoo kale wiilal ay dad dhaleen. Marka inaad kuwiina aad wadataan oo dalka dibaddiisa geysaan, innagana dabka nagu shubtaan, marna lama aqbali kara ayay leeyihiin. Dhinaca dowladda, markii si loo fiiriyo mucaaradka eedoodaas ay leeyihiin waxaan cabsi ka qabnaa ammaankanagii, horta markii ugu horreysay noqonaysaa ay mucaaradku si toos u sheegaan inay halis badan oo amniga dareemayaan. Xilligii dowladdii Maxamed Farmaajo oo ka horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar xooggan lagu qaaday hamiin hamiinada ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ku jiray Maa'ida. Waxaa lagu weeraray halkaas. Qorshaha dowladduna wuxuu ahaa in halkaas lagu qaarijiyo oo ay ciidamada ugu galaan meesha, laakiin waa iska difaaceen oo dagaal culus oo aada u xooggan ayaa halkaasi ka dhacay. Si guud marka loo eego, way dhici jirtay in siyaasiyiin ay halis badan galaan oo xaaladdu ku xumaato oo ay galaan jawi adag oo ay si weyn u dareemaan inay xayndaab adag oo siyaasiya ku jiraan. Laakiin in hadda siyaasiyiintii Muqdisho ay si cad dowladda uga eed sheegtaan oo ay dhahaan dowladda ayaa nalaynaysa, dowladda naftigoodina aysan qarsanayn oy sheegaysa leedahay tilaaban ay ka qaadan leenahay, oo wasiirka gaashaandhigga uu si toos u sheegaya qof kasta oo isku daya inay faraha ay la gasho waxaan ammaanka saxayn in tallaabo laga qaadayo, oo taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir si cad u sheegayo, waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay ee dowladdu ay ku dhiiranayso oo ay si cad u muujinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan wuxuu sheegay inay yihiin qaswadayaal doonaya inay fowdo dalka geliyaan, banaanbaxuna uu yahay banaanbax nabadeed oo uusan ahayn, laakiin uu yahay banaanbax fowdo ah oo la doonayo in lagula dagaalamo hay'adaha amniga. Tillaabo adag ayaan laga qaaday, ayuu yidhi madaxweynaha. Si guud marka u eegna xaaladda dalka waxay u muuqataa mid u baahan jiho iyo in mowqif la yeesho, siyaasiyiintuna isku raacaan sidii jiho wanaagsan loo aadi lahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabina warbixinteena iyo faallada warbixinta ugu dambeysay dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya.